Deegaanada maamulka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dagaalo ku saabsan ka hortegidda Al-Shabaab iyo sidii deegaanadaas looga saari lahaa, waxaana xilligan ciidamada dowladda howlgallo xogan ay ka sameeyeen qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Warbixin la xiriirta howlgalladaasi waxaa soo koobaya wariyeena Cabdiraxmaan Kulmiye.
Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo miino baaris ah ka sameeyeen deegaano ku tirsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar ah ugu fuliyey wadada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa iyo 9 qarax oo dad rayid ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay kusoo saareen miinooyin ay wadada ku aaseen Al-Shabaab, halka kuwo kale ay qarxiyeen, walow aysan sheegin dad ay ku qabqabteen howlgalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada miino baarista ah ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, halkaasi oo mararka qaar ay ururka Al-Shabaab ka geystaan weerar kala duwan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Inta badan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallada ka fuliyaan, balse waxaa mararka qaar weeraro halis ah ka geysta dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, warkii habeenimo oo caawa toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN xilligan waa naga inta, waana ku mahadsantihi daawashada iyo la socodka warkeena. Intaan warkan warka kulmadil waxaan ku dhaafilaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.